Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Muxamed bni Cabdillaah khaatami alanbiyaa'i walmursaliina wacalaa aalihi wasaxaabatihi ayibiina adaahiriin wacalaa ataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi iddiin wasalama tasliima kasiira. Wausiikum wanafsii bitaqwa Allahi tacaala. Walaalayaal, khudbadani kuwii horay la socotaa, waxa weeye shaybaadh aynu ku samaynayno camaladii aynu qabanay Ramadaan, in la aqbalay iyo in kale Ilaahay bay gacanta ugu jiraan subxaana wa tacaala camaladaas. Laakiin calaamadaa jira ahlulcilmigu ay soo ururiyeen oo astaan u ah qofka in la aqbalay camalkiisi. Astaamaha waxaa kow ka ah cadamu rujuuci ila dembi bacda daaca, qofku inaanu dembigii uu ka toobad keenay Ramadaan ee uu ka hadhu Ilaahay daraaddii u daayey inaanu dib ugu noqonin. Dembi waa la yaqaanaa, qofka muuminkii wixii macsiyo dembiya wuu garanaya. Waxaa ka mida taariku salaadnimadii, waxaa ka mida xaaraan cunkii, waxaa ka mida balwaddii. Tusaaluu Ilaahay inoo soo qaaday subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina baa Ilaahay uu riixuu dumarka ahaydee xadhigga intay soohday dib u furfurtay. Waa qof tacabkiisii burburinaya oo kale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa waxa uu leeyahy: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaah waxaan kaa magan galay inaan dib u noqdo intaan horu socod noqday kadib. Anigoo horu socod ahaa khayrka ku horumaray, ilaah dib hay celin. Arrintaa aad baad uga fiirsanaysa. Kol haddaad aragto khayrkii hore aad ugu socoto oo wixii hore aad ka tagtay aanaad ku laabanayn, waa calaamad wanaagsan. Waxaa labaad alwajl min cadami alqabuul, in qofku uu ka warwarsan yahay in laga aqbali waayaba wixii uu la imanayay, oo aanu isqancinin oonu odhan adigu waad wanaagsan tahay, waxba kaama xuma, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala inooma baahna oo wuu inaga maarmay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddaa fasirayay, Caaisha radia allaahu canha sida qaladka ay u fahamtay, waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, waa dadka wixii ay la yimaadeen la imanaya iyagoo cabsanaya, qalbigooda cabsanayo. Markaa waxay tidhi, ma dadka macsiyada iyo dembiga la yimaadaa? Maya buuhi, waa dadka sadaqada iyo soomka iyo salaada la imanayee haddana ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Marka isqancintu Ilaahay loolama taga subxaana wa tacaala inaad adigu isku qanciso qof wanaagsan inaad tahy, laakiin waa inaad ogaataa gaabisnimadaada iyo qallooca qof ka imanaya in badan. Arrinta saddexaad, altawfiiqu ilaa acmaalin saalixati bacdaha, waa inuu qofku kordhiyaa daacadii oo maalinba maalinta ka dambaysa waxu kordhaa si Ilaahay kuu jeclaado oo uu kuu ilaaliyo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Xadiidkii saxiixaha qudsiga ahaa nebigu waxa uu ka warinayaa Ilaahay inuu Ilaahay yidhi addoonka waxa aan ugu jecelay wuxuu igu soo dhowaado shaygan faralka ah, faralkaa wax walba u horeeya. Sunnayaashana Ilaahay markastuu qofku sunnaha badiyo Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, oo indhihiisa iyo gacmihiisa iyo cagihiisa intaba dhanba Ilaahay baa ilaalinaya, fii xifdi illaah, Ilaahay buu ilaalintiisa ku sugnaanaya. Arrinta afraad waxa weye istisqaaru alcamali wa cadamu alcujbi bih, wa cadamu alcujbi bihi, waa inuu qofku camalkiisu la yaraadaa. Tii horey ku dhowdahay, laakiin sina waa uga duwan tahay. Waxay culimadu u daliishadaan aayaddaa Ilahay uhi walaa tamnun tastakthir. Ilaahay ha u manno sheeganin camalkaaga adoo badsanaya, addoommaha ha u manno sheeganin wixii aad samaysay. Khaaliqa iyo makhluuqa midnaba waxay kaa gaadha ee xaquu leeya aad siiso wax weyn ha u arki. Xasanulbasri raximahullah marka uu fasirayo aayaddaa waxa uu leeyahy laa tamnun bicamalika calaa rabbika mustakfira. Camalka aad Ilaahay daraaddii u qabatay ama Rabbi aad ugu cibaadaystay wax weyn ha u arki, camalku ha kula yaraado. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofna camalkiisa inaanu jannada ku gelayn xataa isaguna. Waxaa ka mid a calaamadaha xubu daacati wa kurhu lmacsiya, qofku inuu dhadhan ku hayo cibaadadii uu jeclaado oo dhadhan ay u samayso, cagajidii caajisnimo aanu cibaadada ku wadin.
Waana Ilaahay tuu ku ammaanay asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: waxababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka oo qalbigiinna ku qurxiyey, caasinimada iyo gaalnimada iyo waa idin nacsiiyey Ilaahay. Markaa calaamadaa saxaabadu ay lahayn ridwaanullaahi calayhim haddaynu isku aragno, waxaynu u qaadanaynaa in camalkeennii uu wanaagsanaado, hore u socdo. Arrinta lixaad, xubu saalixiina wa buqdu ahli lmacaasi, inuu qofku jawigiisa wax ka bedelo, u arko dadkii Ilaahay aynu rajaynayno inay ku dhow yihiin ama Ilaahay u cibaadaysanayaan ama waa wanaagsan, daacadiiyo cibaadada ku wanaagsan, inuu qofku jeclaado, dadka xunxunna Ilaahay daraaddii u naco. Xadiidkaa Bara bnu Caazib uu warinayaa waxa waa: awthaqu cura aliimaani albugdu fi illaah, alxubu fi llaahi waalbugdu fi illaah. Qaybaha iimaanka waxyaabaha ugu mudakarsan waxaa ka mid ah inuu qofku cidduu nacayo Ilaahay daraaddii u naco, cidduu jeclaanaya in Ilaahay daraaddii u jeclaado, oo maslaxo adduunye iyo manfaco iyo waxa aanu noqon wuxuu wax ku qiimaynayo dadka u qaadanayo. Waa calaamad wanaagsan taasina. Waxaa toddobaad, almudaawamatu cala alacmaali asaalixa, qofka inaanu ka kala go'yn wixii qiimaha badnaa carbiska iyo layliga uu ku soo qaato bishii Ramadaan. Cibaadooyin kala duwan baynu ku camiraynay habeenkiiyo maalintiiba. Qofku waa laga yaabaa sidii inaanu noqonin, laakiin haddana camalkii sidiisii joogto ugu noqdo. Qur-aankii xisbi buu leeyahay, sadaqadii qayb buu leeyahay u baasgareeyey oo u soconaysa, salaaddii habeenkii sidii bay ugu soconaysaa. Noocyadii cibaadada kala duwanaa wuxuu ku xisaabtamay oo qofka qorshaha ugu jira qadar uu kari karaya inuu la yimaado, siduu nebiguba yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum min alacmaali maa tudiiquun, camalada qaata inta aa kari karaysaan. Ilaahayna wuxuu inagu abaalmarinayaa laba arrimoodoo waa wanaagsan: inuu khaatumada khayr inoogu khatimo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu Ilaahay khayr la doono yastacmilu, wuu howlgeliyaa. Faqaala asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim: kayfa yastacmiluhu yaa rasuula Allah? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Wuxuu Ilaahay waafajinayaa camal wanaagsan intaanu dhimanin ka hor. Markaa isagoo ku taagan tubtii fiicnayd ayuu malaguna ka oofsanayaa ammaanada. Marka arrintaasi waxay astaan u tahay oo Ilaahay uu ku abaalmariyey qofkii camalkiisii joogtay inuu khaatumada u wanaajiyo. Waxaa labaad oo Ilaahay uu ku abaalmarinayaa qofkii camalkiisa joogteeye wakhtiga culays soo fuulo camalkiisii inuu u qoro isagoon samayninba. Nebigu wuxuu leehy calayhi salaatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafar kutiba lahu min alcamali maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Xadiidkaasoo xadiid saxiixa ah. Waxaa Ilaahay uu ku abaalmariyaa addoonku marka uu bukoodo ama safro, cibaadadii uu waday uu ka mashquulo, inuu Ilaahay camalkiisa iyo cibaadadiisa intuu samayn jiray in leeg buu Ilaahay u qorayaa. Adiga arkood dadka loo shaqeeyaa, dowladaha, sharkadaha, qofku markuu macduur iyo cudurdaar leeyahay waxaa la yidhaha mushaharkiisii iyo gunnadiisii ha iska qaato. Ilaahayna addoommaha la mid maaha subxaana wa tacaala, karamka iyo deeqdu isagay ku urureen. Marka addoonku haddaanu isyeelyeelayn ee uu cudurdaar leeyahay, waxalla wixii camalaa salaatuleylkii baa loo qorayaa, siyaamkii, sadaqadii, wax alla wuxuu haleeli waayo o dhan waa loo qorayaa. Arrinta sideedaada ugu dambaysaa waxa weeye inuu qofka camalkiisu waafaqsan yahay diinta Islaamka. Waa almutaabacatu waalikhlaas, waa shardi aada u muhiima inuu qofkan camalka uu samaynayaa ka daacad yahay, diinta Islaamkana waafaqsan yihi. Marka waa inaad ku eegtaa camalkaagu, ila adigu been isu sheegi mayside, talow diinta ma waafaqsan yahay, sunnihii nebiga ma ku taagan tahay, miday culimmadu kuu saxeen ma yahay, niyadaadu waa noocee, ma isha Ilaahay unbaad iska eegaysaa, ma addoommahaad inay ku arkaan yaro jeclaysanaysaa? Sidaa waa inaad isu qiyaasto. Markaa kolka camalkaagaasi daacadnimada aad aragtay inuu ku sii dhow yaho dadka aanad danaynayn, Ilaahay unaad danaynayso subxaana wa tacaala, diintana uu waafaqsanyay, arrintaasina waa astaan muhiima oo sheegaysa qofkan in laga aqbalay camalkii. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan, camal saalixa sameeyo sharciga waafaqsan, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, rabbigiisa cibaadadiisana yuu cid kale la wadaajinin. Marka waa ikhlaaskii tan dambe, ta horena waa muwaafaqadii. Marka arrimahaasaynu ku shaybaaraynaa camalkeenna.
Haddaynu calaamadaha aragno waa ku bushaaraysanaynaa. Haddii calaamadaha waxay naga sii yihiinna, waxaynu isku dayaynaa insha Allahu inaynu toosinno oo nafteenna qalloocata aynu soo jeedinno, ehelkiiyo asxaabtana aynu arrimaha ku baraarujinno. Intaasoo runtii sii raacsan mawaadiicdii hore aynu jumcihii hore ka hadalnay ayaynu ku soo koobaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin, wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makanin ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur ikhwaanana fi filistiin, allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim. Allahuma asqina algaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim asalaa.